Saaxiib, soo sameey labiska markaad shaqo interview u ballansan tahay. Markaa aadaysid shaqo interview, qaabka loo labistay soo maa diyaar waaye. Marka horeysa waxaa u baahan tahay shaati caddaan iyo surwaal madow oo formal ah. Waa kanaa shaati cad, surwaal madow iyo kabo kooyo ah. Kadib jaakad suit, kadib tie waa kanaa, kadib barfuun caraftiisa ay sareyso. Boorsooyinka noocaana u baahan tahay, waayo documentigaaga ama CV-gaaga aad shaqada ku raadsanaysid waa in ay kugu jiraan meel munaasab ah. Protocolka waa qasab inaad hagaajisaa. Hadda waa kana qof saana hadduu kuu imaado ama shaqadoona shirkadaada, yacni waxaad isdhehaysaa qofka moraal ayuu haya, almost waa qof protocolkiisa diyaarsan, shaqana hore ka siinaysa. Dad badanoo waxaa jira dhalinyaro ah shaqo raadinaya oo even waxay haystaan shahaadooyin jaamacad master ah, laakiin waxa ka qaldan waxay yihiin protocolka. Waa muhiim protocolka inaad hagaajisid. Ki funaanadii, T-shirt iyo aa wax ku raadinaysa, shahaadooyinkan lama qiimeynayo. Xilligan la joogo qofku wuxuu qiimeynaya waxay tahay shakligiisa iyo qaabku u egya. Ya anagaa soo tijaabinay, waxyaabo badanna kusoo helnay. So adiga iska dhis. Waa kana labiska marka aad raadinaysid shaqo. Cajab soomaa ha ku hadlin. Ka waran labiskaa, meeqa siinaad adiga, 100% ama 10%? Commenting kusoo qor. Kiyaalana waa u baahan tahay maadaama aad shaqo raadinaysid, cadceed aad ku wareegaysid. So yaan lagaa dareemin inay busaarad ku hayso. Iska dhig qof niyadda qani ka ah, shaqana waad helaysaa. Saan ku tag.